Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Shirkaddan oo laga leeyahay dalka Norway ayaa shaacisay in ay heshiis is-afgarad ah la gashay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha dabcan la yaabka leh waxaa ka mid ah in shirkaddan Norwejiyaanka ay hore sharci ula gashay is-afgarad xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray, tii Daahir Riyaale ilaa tii Muuse Biixi, taasi oo gacanta ku haysay xogta dhammaan goobaha uu ku jiro shidaalka Somaliland, isla markaasina hore uga samaysay deegaanada Somaliland sahamin dhanka shidaalka ah. Waxay u muuqataa in hadda xogtaasi ay dhammaan u gacan geli doonto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto wixii dheef ah ee ku aadan soo saarista shidaalka. Sida ay ku daabacday shirkadani boggeeda internetka, waxa ay baahisay in heshiis afgarad oo hordhaca ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu bilaabayo qodista qaybo ka mid ah shidaalka ay ku sheegeen inuu ku jiro waqooyiga Soomaaliya oo ay uga jeedaan Somaliland, isla markaasina hadda la bilaabay gudagalka isfaham waafi ah oo dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale shirkaddan. Shirkadani hore waxa ay macmiil kala duwan iyo sidoo kale wada shaqayn dhanka macdan qodista ah hore ula samaysay Somaliland. Taas beddelkeedana waxay hadda u muuqataa gebi ahaanba in ay xogtaasi la wadaagi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inta badan waxyaabaha ay xoogga saarto waxaa ka mid ah helitaanka xogta muhiimka ah ee Somaliland, islamarkaasina dhanka shidaalku waxay u calaamisan yihiin goobaha kala duwan ee Somaliland inta badan shidaalka laga qodo kuwa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si gaara u danaynayso. Somaliland inta badan waxaa lagu sheegaa in qaybo ka mid ah gobolada Somaliland uu ku jiro kheyraadka shidaalka ee dihin, taasi oo dabcan u muuqata in hadda Somaliland dhammaan xogtaasi ay gacanteeda si fudud uga baxday. Inta badan gobolka Salal, gobolka Daadmareed iyo qeybo ka mid ah gobolka bariga Sool iyo sidoo kale bartamaha gobolka Sool ayaa la saadaaliyaa inuu ku jiro shidaalku, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in wax badan oo jira oo dabcan ay hay-adahaasi ama sidoo kale shirkadahaasi kala duwan ee dalka Norway laga leeyahay ay gacanta ku hayaan ay jiraan. Sidoo kale shirkado kala duwan ayaa hore u shaaciyey inay bilaabi doonaan arrimaha la xidhiidha baadhista shidaalka Somaliland, oo dabcan in badan oo wakhti qaadatay, islamarkaasna u muuqata haatan in aanay jirin cid rasmi ah oo ku dhiiran karta inay shidaalka Somaliland gacanta ku dhigto oo ay soo saarto, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aragto in shacabka Somaliland gebi ahaantoodba laga xakameeya arrimaha dhanka siyaasadda, la macaamilka shirkadaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee ku saabsan ka sameeya dhanka horumarinta macdan.
Hay-ad lagu magacaabo TGS oo iyadu fadhigeedu uu yahay Norway ayay heshiis wada saxiixdeen Soomaaliya. Heshiiskan ayaa la doonayaa in haddaba Somaliland lagu afduubo shidaalka ku jira gudaheeda. Okay, haddaba Somaliland weli haddaa wax wara oo dhinaceeda ka soo baxay ma jirto. Arrintan saxiixan ayaa dhacay isla bishan aynu ku jirno gudaheeda. Haddaba waxaan doonayaa in dowladdu ay aad iyo aad arrintaasi aanay u dhayalsanin oo ay tahay arrin aad iyo aad u weyn. Shidaalku waa ka keliya ee xataa markii la sameeyey qiimeynta 1980-aadkii dhinaca laga helay dhinaca Somaliland oo keliya ayay ahayd shidaalka. Shidaalka ugu badan iyo kaydka ugu badanna uu ku jiraa dhulka inta afka Soomaaliga ku hadasha ay degto oo dhan. Marka dowladdeenu waa inay meel adag ka istaagtaa TGS iyo weliba sida oo kale howlahaasina waa in la laalaa. Waa Somaliland raggani way la shaqayn jireen markii hore, iyagaana sameeyey waxaa loo yaqaano estimationka. Marka hawshaasi waa ECTN ayaad kala soconaysaa dekadda Berbera informationkeedii iyo weliba sida oo kale waxii usoo socday Berbera howlaheeda, halkaasaad kala soconaysaa idinku dekadda. Waynu leenahay inagu waxaanay doondoonaysa imika Soomaaliya. Ninkii Fiqi baan doonayaa. Fiqiyow, waa isgaabin, waan ku arkaynaa. Soo bax, soo bax Fiqiyow. Wadigii soo qaadan jiray aayadaha ee aayad soo qaado haddaanad garanaynin midna anaa kusii sheegaya. Fiqiyow, waxaad soo qaadataa aayadda Suuratu Namli ku jirtay ee tirahda ma sooma garanaysid: "Xataa idaa atow calaa waadi namli qaalat namlatun yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum." Waa ku garanayaa guryihiina sii galaya dhada imkaan waan ku fahmaynaa. Soo libaaxayo, soo hanjab, Mr Namli aan kugu yeerna haddana qudhaanjoy may garatay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, horta Soomaaliya way riyoonaysaa. Turki bay iska kicin kari laayihiin. Hablahoodii ku dhex taataabanaya airportkii waa dhibaato, kuma faraxsan. Raggoodii diyaaradaha dharbaxa lagaga reebayo waa dhibaato. Askarigoodii uu laga mari karin dhinacii Turkida. Marka aad baan idin salaamaya, khayr baan idinku ogahay, laakiin wixii dambe soo kordhaynu eegi doonaa.
Hay-ad lagu magacaabo TGS oo iyadu fadhigeedu uu yahay Norway ayay heshiis wada saxiixdeen Soomaaliya. Heshiiskan ayaa la doonayaa in haddaba Somaliland lagu afduubo shidaalka ku jira gudaheeda. Okay, haddaba Somaliland weli haddaa wax wara oo dhinaceeda ka soo baxay ma jirto. Arrintan saxeexan ayaa dhacay isla bishan aynu ku jirno gudaheeda. Haddaba waxaan doonayaa in dowladdu ay aad iyo aad arrintaasi aanay u dhayalsanin oo ay tahay arrin aad iyo aad u weyn. Shidaalku waa ka keliya ee xataa markii la sameeyey qiimeynta 1980-aadkii dhinaca laga helay dhinaca Somaliland oo keliya ayay ahayd shidaalka. Shidaalka ugu badan iyo kaydka ugu badanna uu ku jiraa dhulka inta afka Soomaaliga ku hadasha ay degto oo dhan. Marka dowladdeenu waa inay meel adag ka istaagtaa TGS iyo weliba sida oo kale howlahaasina waa in la laalaa. Waa Somaliland raggani way la shaqayn jireen markii hore, iyagaana sameeyey waxaa loo yaqaano estimationka. Marka hawshaasi waa ECTN ayaad kala soconaysaa dekadda Berbera informationkeedii iyo weliba sida oo kale waxii usoo socday Berbera howlaheeda halkaasaad kala soconaysaa idinku dekadda. Waynu leenahay inagu waxaanay doondoonaysa imka Soomaaliya. Ninkii Fiqi baan doonayaa. Fiqiyow, waa isgaabin, waan ku arkaynaa. Soo bax, soo bax Fiqiyow. Wadigii soo qaadan jiray aayadaha ee aayad soo qaado haddaanad garanaynin midna anaa kusii sheegaya. Fiqiyow, waxaad soo qaadataa aayadda Suuratu Namli ku jirtay ee tirahda, ma soo ma garanaysid, xataa idaa atow calaa waadi namli qaalat namlatun yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum. Waa ku garanayaa, guryihiina sii galaya dhade imkaan waan ku fahmaynaa. Soo libaaxayo, soo hanjab, Mr Namli aanu kugu yeerna haddana qudhaanjoy may garatay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, horta Soomaaliya way riyoonaysaa. Turki bay iska kicin kari laayihiin. Hablahoodii ku dhex taataabanaya airportkii waa dhibaato, kuma faraxsan. Raggoodii diyaaradaha dharbaxa lagaga reebayo waa dhibaato. Askarigoodii uu laga mari karin dhinacii Turkida. Marka aad baan idin salaamaya, khayr baan idinku ogahay, laakiin wixii dambe soo kordhaynu eegi doonaa. Informationka Somaliland halkaas kala soconaysaa insha Allah. Hay-ad lagu magacaabo TGS oo iyadu fadhigeedu uu yahay Norway ayay heshiis wada saxiixdeen Soomaaliya. Heshiiskan ayaa la doonayaa in haddaba Somaliland lagu afduubo shidaalka ku jira gudaheeda. Okay, haddaba Somaliland weli haddaa wax wara oo dhinaceeda ka soo baxay ma jirto. Arrintan saxeexan ayaa dhacay isla bishan aynu ku jirno gudaheeda. Haddaba waxaan doonayaa in dowladdu ay aad iyo aad arrintaasi aanay u dhayalsanin oo ay tahay arrin aad iyo aad u weyn. Shidaalku waa ka keliya ee xataa markii la sameeyey qiimeynta 1980-aadkii dhinaca laga helay dhinaca Somaliland oo keliya ayay ahayd shidaalka. Shidaalka ugu badan iyo kaydka ugu badanna uu ku jiraa dhulka inta afka Soomaaliga ku hadasha ay degto oo dhan. Marka dowladdeenu waa inay meel adag ka istaagtaa TGS iyo weliba sida oo kale howlahaasina waa in la laalaa. Waa Somaliland raggani way la shaqayn jireen markii hore, iyagaana sameeyey waxaa loo yaqaano estimationka. Marka hawshaasi waa.